Ka dhegeysanaysaana waa BBC London. Toddobaadkii Afrika caawa wararkan idinkuga hayno waxaa ka waraysi aan la yeelanay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo hadda jooga magaalada London ayaa mar uu nagu soo booqday Darton Bush House. Cabdulaahi Xaaji waxa uu waraysi kala yeeshay maamulka Puntland. Marka horese waxa uu weydiiyey bal inuu ka warhayo ciidamo Etoobiyaan ah oo jooga dalka Soomaaliya.
Waxaan ku yidhi anigu Puntland baan ka yimid. Puntland ciidan Itoobiyana ma joogo, ciidan cid kala wadataana oo ajnabiyihiina ma joogo. Annagaa joogna, annaguna Soomaali baanu u joognaa, oo inta Soomaali isu imanaysaa baanu gobolladaas mas-uuliyaddoodii haynaa.
Puntland yaana joogin, laakiin waxaa la leeyahay gobollo kale oo sida Gedo oo kale iyo sida Bakool oo kale ayay joogaan oo haystaan baa la leeyahay.
Ciddii tiri Ciddii sidaa tiri oo gobollada ka war haysta ha la weydiiyo su-aasha, laakiin anigu gobolladaa mana tegin, mana xaqiijin, waxaana ogeyna ma sheegi karo runtii.
Soomaaliya ma u bisishahay xilli iyo goor la yidhaaho Soomaalidu waa inay shiraan oo ay ka wada hadlaan dhibaatooyinkooda?
Qof ahaan haddaan garashadayda cabiro, xaaladda Soomaaliya maanta ka taagan ma suura gelinayso haddeer in shir la qabanqaabiyo qarannimadii Soomaaliya dib loogu soo noolaynayo, waayo haddaabaad waxaad mooddaa dagaaladii sokeeyo aan laysla meel dhigin. Waxaa muuqata in ciidamo ajnabiga dalkii ay soo gelayaan, hub fara badan oo daadoo kale ah inuu waddankii soo gelayo, in hadda loo diyaar garoobayo in duulaama laysku qaado oo gobollada Soomaaliya oo dhan duulaan lagu qaado ama ciddii kale loo dan leeyahay duulaan lagu qaado.
Ciidamadaad sheegaysaa xaggee bay ka imanayaan baa la leeyahay?
Anigu waxaan ogsanahay ciidamo ajnabi ah oo Eritreyiin ah iyo kuwo kaloo iyagu mindhaa dowladdooda diidan oo Ethoobiyaanah oo lasoo tababaray oo lasoo hubeeyey in Soomaaliya la keenay waa ognahay. Dowladaha wixii ka dhexeeya annaga nama khuseeyaan, mana dhex gelayn, laakiin waxay wax naga galeen waxa weeye in Soomaalida hub laysugu dhiibo, ay isku layso, civil war, dagaalkii sokeeye dib u soo noolaado oo dabeeto laysku baaboo.
Waad hubtaa miyaa in ciidamo ka yimid Eritrea iyo hub ka yimid Eritrea oo Soomaaliya gaaray?
Xaqiiqo weeye.
Maxaad ku xaqiijin karaysaa taas?
Waxaan ku xaqiijin karaynaa meel walba dowlad markii leeyahay ama maamul dhisan yahay, intelligence baa jooga. Dadka Soomaalidana waa dad Soomaaliya, waa dad wada dhashay, waa dad wada qaraabo ah, waa dad xataa haddii colaadi jirto wixii jira isu sheega wey. Meelaha waxaas ka dhacayaan dadka jooga oo ka imanaya baanu ka xaqiiqsanaynaa anagoo ka ognay.
Laakiin waad xaqiijin kari weyday oo dadkaasi xogogaalka ah waad ka ogaan kari weydeen ciidamo Ethiopia ay leedahay in la sheego inay joogaan Bakool iyo Gedo?
Nalooma sheegin.
Markii maamulka aad samayseen, isbaarooyinkii iyo meelihii wadooyinka lagu gudbayey, waxyaabahaasoo dhan waa la qaaday. Cisho dhoweydunbay haddana mar keliya ay madaxa la soo kaxeen oo meel kasta isbaarooyin la dhigay. Waxaa kaloo jira mudaharaadyo maamulkaaga lagu dhigayo ay dadku ka cabanayeen cashuuraadka aad kordhiseen oo ay dadku leeyihiin caqligal ma aha, lagamana bixi karayo. Marka aan ku horeyne taa isbaarooyinka, seebaad wax uga qabanaysaa?
Cabdullahi, isbaarooyinku waa jiri jireen, waa dhabo, waa la tirtiray oo waa la qaaday, waana wax dhici kara inay soo noqnoqdaan intii muddo ah. Waxaa sidaa ay u noqotana waxa weeye dadkii haddii burbur ku dhacay oo burbur siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid mujtamaciiba dhaceen, waxyaabaha burburay waxa ugu daran oo ugu weyn waxa waa maskaxda dadweynaha Soomaaliyeed. Marka inta la qaadanayo nidaamka iyo sharciga iyo waxa habboon mudday qaadanaysaa, laakiin annagu khatar uma aragno isbaaro meela dhigay, waayo annagoo u tagnoo ka kaxaynaabaa ku filan. Waa dad waxay cunaan doonaya, waa in shaqo loo abuuro, waa in wax la baro, waa in meel loo jiheeyo.
Tan mudaharaadka haddaba ayaa iyana yara adagoo laga yaabaa in aad wax ka qaban kari weydaan ee dadku ay ku diidan yihiin cashuuraha.
Cabdullaahi, ciddii aan wanaag jeclayn baa laga yaaba inay saa qabto.
Annagu ma qabno dad shiddo sameeyo oo mudaaharaad tiro badan oo dowladda iyo maaragtay dhismaheeda iyo jiritaankeeda iyo hawsheeda waxyeelaya inay jiraan ama dhici doonaan ma aaminsanin oo Puntland ka jiraan. Absolutely ma aaminsanin. Tan kale dee waxaad igu tiri cashuur baa laga mudaaharaa. Annagu cashuur oo dhan lagama mudaaharaadina, waxaa laga mudaaharaaday jaad. Jaad cashuur lagu kordhiyey baa laga mudaaharaaday. Jaadkana markaan lilaahi kuu sheego, anigu waxaan jeclaan lahaa in gebigiisaba la joojo, waayo anigu jaad wuxuu bi'iya maaha inuu hagaajinayo maba qabo. Ha yeeshee haddii dad ku nooli weli jiraan, haddana maanaan joojinayn, maadaama waxani uu dhaqaalihii cunayo oo haad karansiga cunayo oo haddii Alla kuu ronya qofkii caafimaadkiisa waxyeelayo oo shaqadii dadkii u shaqayn lahaa waxyeelayo. Waxaanu runtii aaminsannahay inaanu ku qumanayn, haddeerna waa aaminsannahay in cashuurta lagu badiyo jaadka. Cashuurta kale ee waxa daruuriyaadka meel hoose baan ka bilownay oo cashuur laga dido oo dadkii dhibsadana ma dhicin. Bad iyo birina waa cashuuraa, cashuurtiina waa socotaa, dakhligii waa soo xeroodaa, baankaga dowladdu ku soo xeroodaa, wax shidaahoo jiraana ma jiraan.
Waxaad tidhi cashuurta waa loo baahan yahay meel kastaba, waa runtaa. Dowladda cashuurta qaadaa waxyaabo kale oo abaalguda amba shaqo kale ah ayay dadka u qabataa, lacagtana ay ka qaadanayso iyadu iskama qaadata ee dadkiibay wax ugu beddeshaa. Caafimaadkaa ka mid oo cusbitaallaa ka mid oo iskuullaa ka mid oo wadooyin baa ka mid ahoo nalal baa ka mid ah, Amnigaa ka mid oo, laakiin waxaasoo dhan midna ma haysa.
Amnigaa ka mid aho. Seebaanaanu hayn? Waxaasoo dhan waa qabana, waxaasoo dhan baan ka shaqaynayna.
Tacliinta iyo cusbitaallada iyo maxaad ka qabataa?
Dabcan hawshoodii baan ku jiraa, hawshoodii dib u soo noolayntoodii baan ku jiraa.
Waad ku jirtaan, laakiin sanadka dambena waad ku jiri doontaan, sanadka ka dambe
Ku jiri maynaa. Haddaanu inta ka falaxalano ku jiridda yaanu iskuulaadkiina dib u furaynaa, isbitaalladiina awalba waa shaqaynayeene aanu ka shaqaysiinaynaa.
Ra'yi kama lihi arrintaas.
Dadka sidaa leh ama xogogaal bayan ahayn ama waa dad wax kale u jeeda. Cidaannu soo kaxaysana ma jirto, cidaannu wax ka boobnana ma jirto, cidaannu ku duullana ma jirto, cidaan jujuubnana ma jirto. Soomaaliya markay burburtay oo qabyaalad laysu laayey oo la kala miirmay oo nin waliba halkii waagii hore uu ka yimi uu ku noqday, gobolladii Soomaaliya oo kala googo'ay baa dadweynihii Soomaaliyeed qaarba gobollo ku nool yahay. Dowladda dhexe oo qarannimadii ka mas'uul yihina ma jirto. Dadweynihii baa wuxuu ka mas'uul yahay gobollada uu degan yahay. Dadweynuhuna soomaalinimada iyo wadaninimada aad bay runtii ugu weyn tahay. Dadkii markaa gobolladaad sheegaysa deganaa iyaga iskood waxay u go'aansadeen inay ka mid noqdaan Puntland. Go'aankooda iyagaa leh, cid shujuubtay cid khasbtay ma jirto.
Dad ku shaqaynaya amba arrimaha ka eegaya dhinaca qolo, dad baanu isku qolonnahay, miyaad ku dhisi karaysaan dowlad goboleed?
Waxa Soomaaliya isku haysaa qabyaalad weeye, Cabdullah. Markaan lilaahi u hadalno, Soomaaliya waxay isku haysaa waa qabyaalad. Soomaalidu sida iminka u kala fadhida baleeg, nin waliba gobolku waagii hore ka yimi ama aabbihii ka yimi buu joogaa. Ilaahay ka sokownaa dadweynaha Soomaaliyeed intii gobol wada deganaba gobolkaa iyagaa mas'uul uga ah ummadda Soomaaliyeed. Cid iska leh oo odhan karta anaa u dowladda iyagoo aan raalli ka ahayn oo aan go'aankooda gaarin oo go'aankooda uu sidaa ku imaanay nama jirto. Hadday marka go'aansadeen iyagu Puntland inay ka tirsan yihiin, haddee go'aankooda iyaga gaarayo, iyaga xor u ah.
Hadday taasi jirto, markaa maxay ku dhacday magaalada Laascaanood gudaheeda in nimankii isimada ahaa iyo garaadadii qaarna ay yidhaahaan waxaanu taageersannahay Puntland, qaarna ay yidhaahaan waxaanu taageersannahay Somaliland, oo xiisadaba halkaa ay ka aloog?
Nin waliba meeshuu taageersan yahay isagaa og, sababta uu u jecel yahay oo u taageersan yahayna isagaa og. Waxaa muhiimka ah waxa weeye iraadada dadka Laascaanoo degan, ummadda Laascaanoo degan baa iskale. Inta loo tago iraadadoodu waxa ay tahay iyo waxay doonayaan iyo maxaggaa ha la weydiiyo. Ninkii shaksi ah oo isagu meel kala raba, dee waa yahay, hadduu doono meesha kale ha ku noolaado, ha ka mid noqdo, cidina u diidi mayso. Laakiin dadka qof baa wax yidhi, marka qofkaa unbaa la raacaya maaha arrintu. Marka isinkii isagu iskii u yidhaahda anigu meel kalaana, dee istikhyaar buu leeyahay, meeshuu doonayana waa ka mid noqon karaa, laakiin dhulkuna guuri mayo, dadkuna raaci mayo.
Adigu waxaad tidhi dhibaata ma jirto, annaga iyo Somaliland wax dhibaato oo naga dhexaysaa ma jirto. Dhinaca Somaliland, mas'uuliyiinta Somaliland arrintaa way ka hadlaan, si carana ku jirtana way uga hadlaan mararka qaarkood.
Wallaahi, ciddii Somaliland jiritaankeeda dhibcayd waa shisheeyaha ay ka timid, waa ciddii Somaliland xasuuqi jirtay waa shisheeye ka timid, ciddii Somaliland madaafiic la dhici jirtay waa wax la filayo weeyaan.
Waa kuwee kuwaasi?
Waxaan filayaa horta kolley xagga iyo Boosaaso iyo Garoowe iyo qolooyinka Majeerteenka iminkaba dibindaabyada ku hayay Somaliland.
Marka ma ku dadaashay adigu Cabdilaahi ahaan in aad mas'uuliyiinta Somaliland aad ka wada hadashaan oo tidhaahdaan maxaa ina dhex yaalla, sidee baynu se dhibaatadan u xallinaa?
Cabdullaahi, madaxda walaalaha yaa ee Waqooyi Galbeed oo Hargeysa joogta annaga intay noo yimaadeen cabasho nooma soo jeedin. Wixii aan nolola imanna inaannu annagu ka qooranno 1000 kilomitir shishadooda looma baahna. Annagu haddaanu wax tirsan lahayn oo wax tirsanayn, runtii waxaanu codsan lahayn in laga wada hadlo waxa jira. Iyagii nagama codsan. Marka annagu ilaaqda loo tagnaa maxay tahay? Maxaa weydiinaa annagu? Annagu iyagii waxba ka tirsan mayno, waxna kuma haysano. Hadday iyagu wax naga tirsanayaan, iyaga maxaa u diiday inay yidhaahdaan walaalayaalo waxaasaan idinka tirsanaynaa aan ka wada hadalno? Hadday saa yidhahdaan, annagu mustacid baanu nahay inaan ka wada hadalno.